Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin TV-da kala duwan. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo anigoo afhayeenka maamulka Galmudug, qareen Yaxye Sheekh Cali Maxamed oo shala sheegay inuu sax yahay inqilaabkii dhicisoobay 26-kii bishii hore ka dhacay magaalada Cadaado. Waxaan rabaa inaan warbaahinta la wadaago Yaxye kumuu yahay. Yaxye waxaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, uu magacaabay xilli baarlamaanku ay sheegeen inay xilka ka qaadeen. Intaa kadib xilligii caleemasaarkii madaxweyne mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Yaxye wuxuu dib u soo rogaal celiyey oo isku dayey in xilkiisa uu u shaqeeyo maadaama aysan sharci ahayn. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uusan sharci ahayn Yaxye. Intaa kadib Yaxye wuxuu sameeyey, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku biiray maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan halkan ku haynaa warqaddii uu kaga codsaday inuu noqdo qareen guddoomiyaha guddiga qareennada. Waxaan halkan ku haynaa warqaddii la yidhi cadday inaad qareen tahay ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo uu isku casilay, isagoo u soo diray warqaddan madaxweynaha Galmudug. Madaxweynuhuna dee horeyba isagu wuxuu ugu sheegay inuusan sharci ahayn, balse warqaddan ujeedkeeda uu isku casilay waxay ahayd inuu caddeeyo inuusan Galmudug wax shaqaa uusan ku lahayn. Waxaan haynaa warqad caddaynaysa kiisaskii ugu dambeeyey, oo kiiskii ugu dambeeyey uu yahay 7-dii bishii sagaalaad bishii aanu soo dhaafnay, oo uu ka qabtay maxkamadda gobolka Banaadir isagoo qareen ah, loona wakiishay dad ay u wakiisheen in dacwad uu ku matalo qareen ahaan. Warqadahan aad ujeedaan waa warqado tira badan, warbaahintan waa la wadaagi doonaa. Yaxye ujeedkiisu wuxuu ahaa in uu sameeyo afdambi kale. Ilaahi subxana wa tacaala ma suuragelin. Sida ogtihiinna wuxuu war-saxaafadeed ku qabtay isagoo baxsad ah meel ka baxsan magaalada Cadaado. Ilaa haddana waa lagu daba joogaa, waa lagu raad joogaa. Waxaan rajaynaa insha Allah inuu soo galo gacanta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waraaqadahan oo dhanna waxay caddaynayaan kiisaska Yaxye. Sida hore kugu sheegay, waxaa ku jirta tii uu ku codsaday inuu noqdo ama uu ka mid noqdo qareen ka tirsan, isagoo u diray warqadan guddoomiyaha ururka qareennada Soomaaliyeed iyo guddiga fulinta ururka qareennada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku jira wakaalado qareenno oo uu dad Soomaaliyeed isagoo u doodaya. Waxaan rabnaa warbaahinta inaan u xaqiijino Yaxye inuusan ahayn guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug. Waxaan rabnaa warbaahinta inaan u xaqiijino Yaxye inuu yahay shaksi ka shaqeeya maxkamadda gobolka Banaadir. Waa kuwaasaa waraaqihii caddaynayay, waana la wadaagi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.